Waxaan aad ula yaabay nin sheegtay wasiirka arrimaha difaaca dalka oo Axmed Macalin Fiqi la yidhaahdo, oo siyaasadda inta xunoo cayda ah ka yaqaana, inuu Puntland iyo Somaliland ku habsaamay oo maalin walba baraha bulshada ka caayo. Wasiirow, siyaasaddu ma aha, xasaanadda haysatana ma aha in ummadda la caayo, laakiin nacaybka iyo xaasinimada kugu jidha waa midda kaasoo ifbaxaysa. Waxaa la yidhi shay kastaay wuxuu dhididaa weelka, weel kasta wuxuu dhididaa baa la yidhi wixii ku jira. Siyaasaddu ma aha, lagumana la xil saarin inaad maamul iyo dawlad jidha aad maalin walba maagto. Ujeedkaaga iyo hadafkaaga si kale u doono ama si kale u dheh, laakiin Somaliland iyo Puntland maalin walba inaad baraha bulshada ka maagto, baarlamaanka Soomaaliya xasaanad kuuma siin. Weliba waa kuu sheegaynaaye, ogow, baarlamaanka Soomaaliya waxay ku leeyihiin Puntland iyo Somaliland dad matala bay ku leeyihiin. Haddaadan ka waantoobin waxyaalaha kugu jira oo xaasinimada iyo xoqdiga ah, waxa weeye ogow, baarlamaanku xasaanaddaada waa kaala laaban doonaa, war buuna gelin doonaa. Intaa markaan ka gudbo, maanta waxaa laga hadleeyey nimanka la yidhaahdo argixisada. Argixisadu Soomaaliya oo dhan ayay dhibaato u geysteen. Deegaan Soomaali ka mid ah ama guri Soomaali ka mid ah oo aysan dhibaato u geysan ma jiro. Magaalada Muqdisho oo keli ah dhibaatooyin kama aysan dhicin, dalka guud ahaan bay saameeyeen. Waxaa anigu soo jeedin lahaa in si guud la dhaho maalinta shuhadada, maalintii ay shacabka Soomaaliya dhibaateeyeen la xasuusto, ummaddana laga hor wareejiyo kuwii dhibaatada u geystay oo amniga gacanta ku haya oo golaha wasiirada ku jira oo mas-uuliyiin sarsara ah. Arrintaasi waa arrin xanuun leh, waa arrin ummadda Soomaaliyeed aysan ku farxayn. Kuwii dhibaatooyinka geystay inay ummadda hor taagan yihiin oo maanta amniga mas-uul ka yihiin oo golaha wasiirada ku jiraan oo agaasimayaasha ku jiraan, waa arrin xanuun badan. Waana mahadsantii. Salamu calaykum.